Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaartii maanta la wada sugaayay iyo ciyaarihii la ciyaaray, sida Germany Bundesliga oo mar hore soo dhammaaday iyo berri ciyaaraha la ciyaari doona Premier League-ga. Intaasoo dhan aan rabaa inaan bal mid mid udul istaagno. Inta ka horeysa waxaa idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qorxiya si oo meel dheer u gaara, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Bayern Munich waxaad moodaa maalin dhoweed dharbaaxadii lagu dhifto oo laga badiyay iyadoo koobka haysata, maanta Köln inay kula dhacday, ay 5-1 uga badisay, horeeba u qaaday. Borussia Dortmund way badisoo kaalinta labaad joogto oo kaalinta labaad sii xajisanayso. Markaa intaas uga tagno, berri waxaa la ciyaari doonaa Premier League-ga. Waxaana bilaabi doona Premier League-ga Manchester United iyo Nottingham Forest. Manchester United oo mar horeba xaqiijisatay booskeeda Champions League-ga, laakiin rabta in ay, maadaama macalinkooda hadda Carrick loo magacaabay macalinka sii hayn doono, in ay sii adkeystaan booskoodana ay sii adkeystaan. Waxaa kaloo ciyaari doona berri Manchester United, markaa intaas uga tago, Nottingham Forest, Brentford iyo Crystal Palace, Everton iyo Sunderland, Leeds iyo Brighton, Wolves iyo Fulham. Spain La Liga oo lagu kala baxayna berri ciyaaro tiro badanaa jira. Real Madrid Sevilla la ciyaari doontaa, Barcelona waxay la ciyaari doontaa Real Betis oo kaalinta labaad in Real Madrid lagu soo cariirsho ma rabto, kaalinteeda labaadee rabtaa inay nabad u deganaato, horeyna usii socoto. Ciyaarta aan rabna marka inaan isla fiirino waa ciyaartii la wada sugaaya maanta ee FA Cupka finalka ahaa. FA Cupka maanta finalka ahaa waxaa ballansanay oo wada ciyaaray Chelsea iyo Manchester City. Manchester City waxaad u malaysaa in Chelsea wax walba ay kasoo cirib jirtay, halkii meelo u dambeysay Chelsea inay kasoo cirib tirtaad u malaysaa. Chelsea sanadkan Champions League male, Europa League male, Conference Cupka xataa ma u malaynayo inay Conference Cupka xataa imaan doonto. Rajadii ugu weyneed ee Chelsea maanta waxay ahayd in ay qaaddo FA Cupka si ay Champions League ay uga qayb gashay, waxaasaan heystaa ay ugu tartanto, laakiin maanta waa laga soo cirib jaray taas. Waxaana caddayn kuugu filan Chelsea horta dadaallo badan ay maanta samaysay, wax walbay isku dayday, counter attackyo badanay samaysay, penaltiyaal badanay isku dayday inay u qayliyaan. Waxaasoo dhan marka refereegi iyo VAR way ka socon weysay. Dadaal badanay sameeyeen waxaas. Marka waxaad arki kartaa dadaalada ay sameeyeen Chelsea si ay wax walba u sameeyaan, laakiin looma qorin maanta inay guulaystaan. Antonio Semenyo wuxuu ahaa ninkii Manchester City ka caawiyey goolkii iyo inay ku garaacdo halkaas gool, inay ku garaacdo, maxaa la yidhaahdaa, 1-0kaas FA Cupka ay saas sidaas ku qaado. Goolkaasna waxaa saaciido ka ah Erling Haaland. Inkastoo Erling Haaland maanta uu dadaal badan sameeyey, Haaland oo soo noqoshadiisa iyo dhaqaaqiisa, waxaan isleeyahay Cherki boos oo Broni oo la soo gala xataa haddou siin lahaa, Broni cajiib ee bortieriga ka badbaadiyey. Wax walba uu dadaalaha maanta sameeyey, laakiin ninka cajiibka oo laacibka garoonka loo aqoonsado wuxuu ahay Magii Khusanov. Wou dadaalay maanta, wax walba isku dayeen Khusanov in penalty laga dhigo, in red card la siiyo, laakiin way u shaqayn weyday Chelsea. Chelsea marka waxaan isleeyahay sanadkan waxaa soo idlaaday rajadii Chelsea ee wax uun ahayd, maantay soo afjarantay. Markaad fiirisa marka Chelsea ciyaartooy kuma yara, ciyaartooy tayalay haystaan, ciyaartooy magacalay haystaan, lajana waaweyna u cayaaraya. Haddana waxaad is leedahay Chelsea maalmahan meelay u socotay, meeshay u socotana waxay ahayd maanta inay soo gebagabowdo rajo walba oo ay lahayd, sidaasna ay ku soo dhammaato ayadoo wax kooba qaadin, Champions League arkin, usoo bixin, Europa League usoo bixin, Conference Cup usoo bixin, inay daaqadda ka baxdo. Chelsea oo koox weyn ah oon ognahay qarashka la geliyey, Aad iyo aad inuu u tiro badan yahay. Waxaad is leedahay marka Chelsea ma waxay ciyaartoyda u dhisaysa inay koobab qaado mase guuldarro? Waxaan is leeyahay marka Chelsea maanta way dadaasha. Markaad Manchester City iyo Chelsea maanta fiiriso, waxaa dhaqaaq fiicnaa oo aad iyo aad u dadaalayay Chelsea. Ciyaarta qaybteedii dambe markaad aragto weerarada ay soo qaadeen Chelsea, laakiin nasiibkaa diidaan isleeyahay ani. Chelsea way isku dayeen maanta inay dhinac uun ay ka soo galaan Manchester City, laakiin way u shaqayn weyday Chelsea. Markaad mid mid u fiiriso Manchester City iyo Chelsea kalama dhacaan. Weliba waxaad is leedahay dhexda waxaaba ku xooganeedba Chelsea. Waxa ay ka samaynaysa dhexda waxaa ku xooganay aadba is leedahay Chelsea, laakiin Chelsea dhammaystirkiiyay weysay. Goalkeeperkaana wuu dadaalay, dhammaystirkiina way weysay Chelsea ay horey ugu dhaqaaqi lahayd. Waxaan is leeyahay marka Chelsea haddii macallin fiican loo helo, inkastoo la leeyahay Xabi Alonso wuxuu oggolaaday shuruuddiisii markii la aqbalay oo Chelsea ay oggolaatay inuu Chelsea macallinkeeda runtaa noqdo, waxaan is leeyahay godkan dheeray ku dhacday Chelsea wuu ka keeni karaa Xabi Alonso. Sanadka dambe wax badanoo u faa'iideyn karaa, sababtoo ama macallin khibradna u leh, Premier Leaguena ka soo cayaaray oo legend Liverpool aaduu u yaqaanaa Premier Leaguea, inkastoo waqtigoo cayaara iyo hadda ay kala duwan tahay oo hadda ciyaartooy yaryar oo talent leh ay yimaadeen. Waxaan is leeyahay Xabi wuu samata bixin karaa Chelsea. Chelsea waxay ahayd koox dhinaca walba ku awood badan. Markaad fiiriso waagii Didier Drogba iyo ay ciyaarayeen, John Terry iyo difaaca Ashley Cole, waxay ahayd Chelsea koox dhaxda Lampard, dhaxda iyo weerarka iyo dhinacyada iyo difaaca Anelka, waxaasoo dhan markaad fiiriso Chelsea waxay ahayd koox Premier Leaguea ka tilmaaman oo aad iyo aad ugu halganta Premier Leaguea, lagana cabsado weeraradeeda iyo dhexda dadka u joogay. Laakiin hadda waxay noqotay Chelsea oo kooxihii yaryaray xataa ay iska dardaraan. Marka Chelsea waxaan leeyahay Chelsea sidaan hadday sii ahaatana waa halis haddii aysan helin wax u gurmado, wax u qabto. Marka waxaan is leeyahay Chelsea sanadka dambe hayse soo adkayso. Sanadkan wixii ugu dambeeyey oo ahaa koobkan FA Cupka gacanteeda waa ka baxay. Marka sanadka dambe ee Chelsea wax usoo tartami kartaa oo Premier League kuma jirto, Champions League aysan ku jirin, Europa League aysan ku jirin, Conference koobka, waxaasoo dhan. Marka Chelsea lacagtii la geliyey uma qalanto inay waxaasoo dhan weyso. Laakiin sanadka dambe waxaan is leeyahay haddaysan ciyaartooy badan ka tegin, wax badan inay samayn karaan oo wax badan ay u dhaqaaqi karaan Chelsea. Marka sidaasaa Manchester City aan hambali u leeyahay. Manchester City, Pep Guardiola oo rabay inuu FA Cupkaana sii qaato, sababtoo ah Premier League laba dhibcoodaa laga horeeyaa, inkastoo dhinaca goolasha oo hal gool leeyahay, Arsenalna ay Isniinta ciyaari doonto. Waxaan isleeyahay marka wixiisi inuu sii qadintay haddii Arsenal labadaas koolan, aniga ma islihi, banooniga waa cad iyo madow, laakiin aniga isma lihi Arsenal waa laga qaadi doonaa labadaas kulan, waa laga badin doonaa, ma aaminsani. Marka intaan ciyaartan oo kalea ku kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.